Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saacadda waa 7da subaxnimo. Hadda waxaan joognaa tareenka meeshuu ka baxo la yidhaahdo Nairobi to Mombasa terminal. Waxaan rabnaa inaan aadno magaalada Mombasa. Asxaab badan ayaa isoo weydiinayay bal inay arkaan qaabka uu tareenka u baxo. Dad badan ayaa diyaaradaha raaca. Diyaaradahan runtii way ka qaalisan yihiin tareenka. Markaad alaab badan wadatid oo kale ama boorsooyin ama carruur ay kula socdaan, waxaa fiican inaad tareenka qaadatid. Nasiib darro, annaga maanta waxaan ku soo aadnay maalinkii ugu horreysay ee iskuullada loo xiray waddankan Kenya. Marka haddaad aragtaan geesahayga, waxaa arday dhooban oo tareenka raacaysa tira ma lahan. Sidoo kale xalan goosanay tikidka, waa uu naga buuxsameeyey qaybta first classka. Waxaan qaadanaynaa marka qaybta, maxaa la yidhaahdaa, normalka ah ayaan qaadanaynaa oo ah second classka. Tareenkan aada Mombasa oo laba qaybood uu kala baxaa. Mid waxaa la yidhahdaa express oo ma istaago ilaa iyo Mombasa uu ka tago. Midka kaleetana waxaa la yidhahdaa intercounty oo wuu is istaagaa maxadooyinka amaba meelaha dadka laga qaado ayuu is istaagaa. Dadna way ka degaan, dadna way soo raacaan. Marka annaga hadda midka aan qaadanayno waa midka intercountyga ee meelahaas istaagaya weeyaan, sababtoo midka expresska ah wuxuu baxaa galbihii, wuxuuna xagga tagaa waqti dambe habeennimo ah. Meesha tareenka looga dego Mombasa iyo magaalada iyo meeshaan u socono waqti ay isku jiraan. Marka waxaan isku dayi doonaa, insha Allah tacaala, inaan bal muuqaalo ka diyaarino, idin tusno. Sida ugu wanaagsanna waxaa weeyaan inaad online-ka ka goosataan tikidka, kadibna waqti hore ay imaadaan meesha tareenku ka baxo si warqadda aa u daabacataan. Haddii laakiin aad online ka goosatid oo aad late halkan imaadid, waxaa laga yaabaa tareenka inuu kaa tago, sababtoo ah xoogaa dhibka ugu weyn waxaa weeyaan dadka ayaa ku badan mar kasta, especially waqtiyadan oo kale oo iskuullada xiran yihiin. Marka la socod wanaagsan, waxaynu tusi doonaa tareenka ka baxa Nairobi ee aada Mombasa. Hey, Rabil.
This time is Siaya Airport.
Oh, Seattle Airport, yeah.
Yeah. When you come from the
Hey, Ahmed. You tired? Why are you not smiling then? صعب.
Mombasa. We will stop at the following intermediate stations: Athi River, Emali, Kibwezi, Mtito Andei, Voi, Miasenyi, Mariakani.
Weli waxaan saaranahay tareenkii ka soo baxay 8da subaxnimo magaalada Nairobi. Waxaan kusii soconnaa magaalada Mombasa. Saan hore u sheegay, tareenkan wuxuu istaagi doonaa ilaa iyo dhowr station. Waa midka la dhaho intercounty. Marna dad ayaa ka dega, marna dad ayaa soo raacaya. Stationada aan soo marno waxaa ka mid ah kii ugu horreeyay oo ahaa Athi River Station. Waxaan soo marnay Emali Station, waxaan soo marnay Voi Station. Waxaa inoo dhiman ilaa iyo saddex ama afar kale ayaa inoo dhiman. Waxaan rabaa marka inaan dhowr waxyaabood idinla wadaago. Marka tareenkan soo raacaysaan, marka ugu horreysaba waxaa idinkugula talin lahaa, haddii caruur iyo maanta ilmo yaryar ama dad waaweyn ay idinla socdaan, qof ka mid ah dadka safraya inuu yimaado stationka, uu tikidhada maalin ka hor jaro, adinkoo tikidhada gacanta ku sita inaad imaadaan. Laakiin haddii online aad ka goosataan tikidhada, waxaa dhici doonta in lagu soo diro account number. Marka account numberka lagu soo diro, waxaad imaanaysaa stationka, kabacdi kioski amaba computer yar oo meel yaalo leen loogu jiro. Runtii mararka qaarkood leenka aad iyo aad u dheeryahay, ayaad leen u galaysaa. Markaas ayaad tikidhada goosanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa in waqti dheer uu kuu qaato tareenkii uu kaa tago, amaba si mataqaanaa deg deg ah aad tareenkii ka gaartid intaanu bixin. Marka markasta waxaa fiican in qof ka mid ah qoyska uu tikidhadii oo dhan jaro, marka kadibna adinkoo tikidhada gacanta ku wata inaad imaadaan oo hore aad ka fadhiistaan meesha dadka ay ku sugaan tareenka. Arrinta kaloo idin sheega waxa waaye, tareenkan waxa uu leeyahay laba arrimood oo ay habboon tahay in laga taxadaro. Midda koowaad waxa waaye, Haddii qashin dhulka aad ku tuurtid, waxaa weeyaan waa ganaax ilaa iyo 10,000 oo Kenya shilin ah iyo weliba ciqaabo kale. Marka haddii carruur idinla socdaan, carruurta ku booriya inaanay qashinka dhulka ku tuurin, waxyaabaha ay cabaan oo kale iyo waxay cunaan inaysan dhulka ku tuurin. Arrinta kale waxaa waaye tikidhada inaad gacanta ku sidataan ama jaabka ku sidataan, sababtoo ah mar kasta uu tareenka meel istaago waxaa dhici doonta in tikidhadii waa hayaa malena gacanta ku hayaa. Tikidhada markasta jaabka ku sitaa ama gacanta ku sitaa. Markastuu tareenka meel istaago waxaa dhici doonta in niman booliis ah oo qoryo wata iyo weliba niman ka shaqeeya tareenka ay soo koraan oo ay dadka weydiiyaan tikidhada. Marka hadda waxaan arkayay dhowr ruux oo tikidhadii ay ka dhumeen oo nimankii booliiska ahay iyaga qoorta iskula jiraan oo la weydiinayo su'aalo kale iyo mataqaanaa waqti fara badan uu ka dhumay. Marka markasta gacanta ku sitaa, labadaas waxyaabood ka taxadara insha Allah tacaala. Midda kale, tikidhada markaad goosataan, haddii aad qoys wadatiin, dhammaantiin hal aag ayaa laydin fadhiisan doonaa. Marka haddii laakiin aad badan tihiin, waxaa laga yaabaa in la idin kala fiririyo. Marka markasta waxaad samaysaan, dadka kale ee tareenka kula saaran weydiiso, waxaad tidhaahdaa qoys baan nahay wada socde. Marka sidaas ayay dadka hadda sameynayeen. Dad badan oo hadda isla socday oo qoysas ah ayaan arkayo oo dad kaleeto oo shaqshaqsi u socda weydiisanaya oo dhahay annaga wada soconaya, booska noo kala bedel. Marka hadda ilaa iyo saddex maxado ama station ayaa inoo haray. Markay saacadda 2da tahay ayaana tegi doonaa magaalada Mombasa.
We have a passenger who is feeling unwell. If you're a qualified medic, kindly head to coach number 11 to assist. We appreciate your help.
Tareenka saaran ayaa xanuunsaday. Marka waxaa la sameeyey hadda announcement la leeyahay haddii uu tareenka saaran yahay qof caafimaadka takhasus ku leh, qualified medic, ha yimaado coach 11 ama coachka 11aad si uu caawiyo. Coachka 11aadna waa midka annaga aan saarannahay waaye. Marka hadda dadkii oo dhan waxay isugu tageen halkaas. Qofka halkaasoo kale u yaalaa, dad badanaa isugu tagay oo doonaya inay caawiyaan.
Today we're in the train going to Mombasa, and we came from Nairobi all the way to Mombasa. My cousins and my aunts and over there next to my grandma's house, my aunt and cousin's house. There's a pool that we're gonna swim in, and we're gonna stay here until from right now until December.
First Harvey, then Louis. Seeing you people more than I did when I was at the firm.
Speaking of the firm, I know Louis came to you for help with Esther. So whatever you do, you want in.
Katrina, don't take this the wrong way, but go back to work.
I'm not going anywhere.
And don't. The reason.
Yeah, exactly.
What is it called?
Marie.
Mariakani. Oh, Mariakani.
This is the town. This town.
Yeah. Yep. I didn't know you guys all stop. Huh? Haddaan soo gaarnay magaalada Mombasa. 8da markii ay subaxnimo ayaan ka soo baxnay. Haddana waa 2dii duhurnimo. Siday ballan qaadeen, waxay dhaheen waxaa la tegi doonaa 2da. Alxamdulilah, 2dii oo 2 daqiiqo dhiman ayaan nimaanay. Runtii sida u jeedaan, zaxmad fara badan ayaa jirto. Dadka aad iyo aad ayuu u badan yahay tareenka ka soo raacay maanta magaalada Nairobi. Marka muuqaalkan oo runtii ahaa muuqaal codsi ah oo asxaab badan ay soo weydiiyeen, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad doonaysaan carruurtiina inay xayawaano waddada kusii arkaan, haddaad doonaysaan inaad waqti iska qaadataan, waa idinkula talin lahaa inaad tareenka raacdaan. Haddii kaleetana diyaaradda ayaaba saacad iyo wax ka yar ah. Waxyaabaha ku fiican yahay tareenka waxaa ka mid ah, runtii slow ayuu u socdaa, tartiib u socdaa. Marka waxaad awooddaa inaad aragtid magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan. Waxa keliya oo ugu muhiimsan waxaa waaye in aad ilaalisid shuruucda labada aan hore usoo sheegay oo kale ah in aad ilaalisid nadaafadda, haddii qashin iyo waxaa ku turtidna Lacag 10,000 oo Kenya lagu ganaaxaya iyo dhibaatooyin kale, iyo midda kale ugu daran oo ah inaad ilaashataan tikidhadiina, sababtoo ah mar walba ama station kasta waxaa ka soo raacaya niman booliis ah oo dadka weydiinayo tikidhada weydiinayo. Marka aad ka soo degtaan meesha tareenka, waxaad ku dadaashaan inaad taxiga ka qaadataan meeshan oo aydan qof xagga joogo imo aydan dhihin, sababtoo takaasida way joogaan halkan, iyagana ka raqiisan. Haddii qof aad dalbatid xagga kaaga yimaado, waxaa laga yaabaa in uu kugu charge garayo lacagtii uu kusoo baxay uu meesha tareenka ku yimaaday iyo weliba midii uu ku bixi lahaa. Laakiin haddii markii aad soo degtid aad taxi bannaanka la heshiisid, way kaaga raqiisnaan doontaan lacagta meesha aad u socotid in badan. Sidoo kale dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga halkan oo aad iyo aad runtii raqiis u ah oo ku geyn doona meel kasta. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo takaasi wadata ayaa joogta, waxaana ka mid ah wiilkan hadda annaga na qaadayo, waa wiil Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo koobayaa. Hadda waxaan joognaa magaalada Mombasa oon maalmahan joogi doono. Muuqaallo idin anfacana waan ka diyaarin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.